Fiid wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada laba taxan oo caan idin hayno. Taxanaha koowaad waxaan kaga hadlaynaa taxanaha caanka Beyhad 2, xalqadiisii koowaad iyo hordhac iyo macluumaad ku saabsan guud ahaan xalqada koowaad oo dhan iyo jilayaasha jilayaannimo mid walba doorka uu ku jilay. Sidoo kale taxanaha labaad aan idiin soo gudbinayno waa taxanaha caanka ah Nagin 4 ee xalqadiisii afraad ay sii socoto ilaa xalqadii shanaad ayaa lasii guda galaya. Isagana waxaan caawa ka bilaabeynaa xalqadiisii koowaad iyo siday dhacdooyinkaasi siday u dhaceen xalqada koowaad. Waxaan ka xunnahay Bibena Biyaar ama Raghuveer iyo Bargati sida u taqaanaan in xalqad cusub aynana laga soo bandhigin ilaa iyo hadda. Waxaa macquul ah in fasaxii dhammaadka sanadka la galay oo sanadka markuu dhammaado fasax hal toddobaad kadib dib laiskugu soo noqon doono. Waxaa kaloo macquul ah in berito lasoo bandhigaan xalqadda 24aad ima December. Marka si kastay ahaataba, hadda caawa wax xalqad ah taxanaas Bibena Biyaar kama wadno, kaliya labadan taxana ayaan idiin wadnaa. Sidoo kale taxanii gabadhii aabeed safiirka ahayd iyadana xalqadiisii labaad weli si fiican dhanka YouTube-ka lama soo bandhigin. Markii lasoo bandhigo waan idin soo codeyn doonaa xalqadda labaad, waan idiin soo gudbin doonaa. Xalqadii koowaad xalay idin soo gudbinay. Toddobaadkii hal jeer ayaa lasoo gudbiyaa dhanka taxanaha Turkiga, halka kuwa Hindiga ah habeen walba lasoo gudbiyey marka laga reebo habeenada Axadda soo galaysa iyo habeenka Isniinta soo galaysa. Labadaas habeen ayaan taxanayaasha Hindiga lasoo gudbinin, halka taxanaha Turkigana toddobaadkii hal habeen lasoo bandhigo TV-da laga daawado. Haddaba aan ku bilowna taxanaha Beyhad oo ah taxane Hindi ah. Ugu horeyn ereyga Beyhad micno ahaan wuxuu noqonayaa wax aan xad lahayn ama dhammaad lahayn, waana xuduud dhammaad, waana wax aan xuduud lahayn, dhammaad lahayn iyo xadba aysan celin karin. Marka waxaa laga wadaa nolosha haweeneyda lagu magacaabo Maya Jason in nolosheeda ay dhanba ay Beyhad tahay ama aysan xad lahayn ama dhammaad lahayn qisadeeda oo dhanba. Waxaana si rasmi ah u bilaabanaa caawa turjumada taxanahan Hindiga ee sanadkan 2019-ka aadka loo jecel yahay, waana taxane jecel iyo khiyaano isku dhex jira. Haddaba xalaqada koowaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Filimka doorka ugu weyn waxaa ku jilaysa atriishada caanka ee Jennifer Winget oo ku jilaysa doorka Maya Jason. Waa haweeney xanaaq badan oo mar walba careysan, waxaana guriga kula nool hooyadeed kaliya, waxayna uurka ku haysaa godob hore iyo khiyaano hore loo geystay. Sidaa awgeed ujeedkeedu waa siday ku aargoosan lahayd. Waxay ku bilaabanaya xalqadda iyadoo gaari wadata meel cidlo ahna oo biyo dhiiqa leh buuxaan ayay imaaneen, biyo ayay dhex galaysaa iyadoo leh oraahdan sida tan u leh: noloshii hore iyo boogtii hore waddo ayay kuu furtaa, cashar ana ayaad ka baranaysaa ood ka qaadanaysaa dhib walboo hore kuugu dhacay. Sidaas ayay leedahay, waxayna kasoo dhex baxaysaa biyaha iyadoo dhiiqo leh oo wejigeedii aan xitaa si fiican loo aqoonsan karin. Kadib waxaa lagu tusaa meel xeeb ah oo feesta ka jirto, ducooyinka Hinduugana lagu dhigo. Waxaana goobta lagugu baraa jilaaga caanka ee Ashish Chowdhury oo ku jilaya taxanaha doorka Mrityunjay MJ Roy, waana nin ganacsade awood ballaaran leh. Isaga iyo xaaskiisii iyo wiilkiisii Rishi Roy oo xeebtaas ayay joogaan oo ay ka duceysanayaan. Rishi Roy waa jilaaga lagu magacaabo Rajat Verma oo doorka Rishi ku jilayo taxanahan. Si lama filaan ah Rishi ayaa meel sare kasoo dhacay, wuxuuna ku dhex dhacaa badda, hoos ayuuna u quusaa, waxaana lugta kaga xiran xarig siriq ah oo uusan iska furi karin. Sidaa awgeed wuu suuxaa, waxaana soo badbaadinaysa Maya Jason, waana atriishada Jennifer oo doorka ugu weyn filimka ku jilayso. Xeebta ayayna keenay. Markii uu indhaha kala qaado wuxuu arkaa haweeney qurux badan oo biyaha ka da'ayaan, jirkeeda wada qoyan yahay, isagoo dhan ayay soo jiidanaysaa oo si fudud qalbiga kaga xaday. Isla markii meesha ayay imaanayaan waalidkiisii oo baadigoobayaan, halka Maya degdeg ku baxayso. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusaa ama lagugu baraa Rudra Roy, waa atooraha filimka, waana jilaaga caanka ah Shivin Narang oo door ku jira doorka Rudra ayuu ku jilaa filimkan. Shivin Narang ayaa la magaciisa dhabta ah, doorka Rudra Roy ayuuna ku jilayaa taxanaan. Wuxuu la dhashtay Rishi Roy ayuu la dhashtay oo ay walaalo yihiin, waxaana dhalay Mr Roy ganacsadii hadda aan kor kusoo sharaxnay macluumaadkiisii ayaa dhalay. Rudra wuxuu leeyahay shirkad buugaagta daawacdo oo ay shuraako ka yihiin atriishada Kangan Buraha Nagani oo doorka Ananya ku jilaysa filimka, waxayna ilaa yaraantooda ayayna saaxiibo ahaayeen. Rudra wayna jeceshahay gabadhani, isagana ma jecelo, wuuna ogyahay. Waxayna ku shuraakoobeen ganacsigan, shirkadan ayayna furteen, buugaagta ayayna daawacda, sidoo kalena waxay shaqaaleysiisaa ama sheekooyin ka qortaa dadka qoraayaasha ah. Dadka qoraayaasha ah ayay buugaagtii taariikhooda halkaasi ku daawacda ayna ku qortaa.
Qoraan. Maya ujeedkeeda wuxuu ahaa inay labadan wiil isbarto. Haddii ay kulanka koowaad Rishi qalbiga kaga xaday oo ay soo jiidatay, si kadis ahna qalbiga kaga xaday, balse dhanka Rudra nacayb ayay ka qaadaysaa oo aad ayuu u nacabayaa dabeecadeedii, iyo markii kulanka koowaad oo dhacay isbartaan aad ayuu u nacbanaanaya oo nacayaa maadaama uu dhibsanayo dabeecadeedii iyo hadaladeeda qalabsan. Waxay isku baranayeen goob seefta lagu tababarto oo seefta lagu ciyaaro. Rudra ayaa meesha lagu ku ciyaaraya, si kadis ayayna Maya iyadoo wajiga ka xiran meesha imaanaysaa. Meesha ayayna seef iskula dagaalaya. Marka hore wuxuu u maleynaya qof rag ah inuu yahay, balse markuu wajiga seefta kaga qaado oo ay ka dhacdo gloveski ama wixii wajiga uu kaga qarinayay, uu arka inay qof dumar tahay, ayuu xoogaa u naxariisanaya. Wuxuu leeyahay, "Kuma maanan ogin inaad dumar tahay, iga raali noqo." Balse iyada xanaaq ayaa ka muuqdo, seeftii ayay weli ku wadaa, waxayna ka dhaawacaysaa garabka bidix, dhanka xabadka ayay ka dhaawacaysaa oo seefta kaga duraysaa. Waxayna ku qabsanaysaa in shirkadiisa ay daabacday warar xan ah oo nolosheeda gaarka Maya Jason ahaan iyada ah ku saabsan ay ka daawacday. Isagana isagoon u jawaabin oo dhihin "Aniga waxba kama ogi arrinkaas" ayay meesha ka dhaqaaqaysaa, iyadoo u hanjabaysa, welibana sidoo kalena kula talinaysa inuusan hadda kadib daawicin wax war ah uusan hubsanin. Rudra isagoo yaaban lana yaaban dabeecadda qalafsan ee gabadhan oo xanaaqsan, sidoo kalena ku caroonaya, ayuu shirkadiisa imaanaa. Ananya ayuuna ku qabsanaya qofka daawacay warqadaasi iyo gabadhaas Maya lagu magacaabo macluumaadkeeda qofka daawacay. Halkan Ananya oo saaxiibtiisa shirkadana sharaako ku yihiin ay dhahayso qof daawacday ma jirto. Waxayna weydiinaya qofka u sheegay, wuxuuna u sheegay in Maya ay la kulantay ayuu u sheegaya. Marka hore Ananya kama aaminaysa, laakiin isaga wuxuu tilmaamaya inay Maya qof xun tahay, aadna uu necbiyey dabeecad ahaan iyo wejigeeda xitaa uu dhibsanaya. Dhanka kale waxaa xiga muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Rishi Rudra oo loo soo sheegayo in walaalkiis Rishi biyaha ku quusay. Si degdeg ah ayuuna guriga imaanaa, waxayna kulmayaan aabihiisii Mr. Roy. Halkaasna waxaa lagu tusaa muuqaal Rudra iyo aabihiisii isku canaananayaan, waliba dhanka Rudra xanaaq ka muuqdo. Rudra adduunka ayuu ugu neceb yahay inuu aabihiis la hadlo. Xurguf hore ayaa jirta oo aan la ogeyn misena dhex martay wiil iyo aabihiis, wuxuuna u xanaaqsan yahay mar walbana xanaaq u muujinaa aabihiisii. Waxaa lagu tusaa Maya oo buuggeedii xusuusta ah isku mashquulinaysa. Muuqaalka xiga waa muuqaalkaas gocosho hore ayay sameynay, waxayna haysataa sawirada labadan wiil ee walaalaha ah, iyadoo wacad ku maraysa inay noloshooda kala geyn doonto, qoys ahaana u burburin doonto. Si qaas ahna labadan wiil ee Rudra iyo Rishi loogu kala magacaabay walaalaha ah ayay rabtaa inay kala geyso, walaaltinimadooda isku darto, sidoo kalena ka argoosato. Waxayna leedahay, "Waan idinka argoorsan doonaa," wacad ayayna arrinkaas ku maraysaa. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa xalqadda koowaad ee Bayhato. Xalqadan koowaad ee taxanaha Bayhato waxaa muuqata in Maya ujeed weyn leedahay. Su'aalaha la isweydiinta ayaa ah, maxay ka hadlayeen qoyska Roy gabadhani? Si qaas ah wiilasha qoyskan ee kala ah Rudra iyo Rishi maxay bartilmaameed oga dhigatay? Waana atoorayaashii filimka, inkastoo Rudra atooraha filimka koowaad yahay. Xalqadda labaad kala soco kanaalkeena Filimside Media. Haddii aadan horey subscribe u saarin, haddii subscribe saaro si xalqadda labaad habeen dambe aan idinkugu soo gudbino, halkana kugu soo dhacan. Gambaleelkana ku dhufo, suulka saaro si oo update ahaan wararka kugu soo dhacaan. Haddaba xalqadda koowaad ee taxanaha Bayhato oo dad badan inaga soo codsadeen halkaas ayaan kaga baxnay. Xalqadda labaad wixii aan ku arki doonno waa tallaabada ay qaadi doonto Maya Jason ee siday u weerari doonto qoyskan Roy iyo waxay ka haleeyeen ujeedkooda oo laga sii ogaan doona macluumaad ku saabsan xalqadaas iyo dhacdooyinka dhaceen. Habeen dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan galaynaa xalqadda koowaad ee taxanaha Naagin 4. Xalqadda ayaa ku bilaabanaysa iyadoo lagu tusinayo meel cidla ah, saxaro bacaad buur ah, misena ku yaalo mandar Hinduhu ka caabudaan sanamka oo ay goobtaasi cidlada ah isku guursanayaan lamaanaha kala ah Manyata iyo Keshaf. Balse waxaa soo weeraraya masas badan oo waaweyn oo guud ahaan jiho walba kaga hareereynayaan labadooda. Masaskan waa qabiilka masaska ee lagu magacaabo Shishanga, waxaana hogaaminayaan hooyada iyo aabaha dhaleen Maryanthan oo masas ah, iyagoo doonayaan inay kaga digaan gabadhooda inay guursato nin insi ah, maadaama iyada bini aadam aysan ahayn oo ay mas tahay. Manyata oo mas ah waxay ku adkeysanayaan inay guursato ninka ay jecleed, xitaa haddii loo sheegay inay weyn doonto awoodeeda oo ay wax walba ku baabi'in jirtay. Kadib markay ninkan bini'aadamka guursato, halkaas ku weyn doonto awoodeeda maska ahayd. Sidaas ay tahayna way guursanay, waxayna u dhalay gabar yar. Balse qoyska Keshaf way deyrinayaan wiilkooda maadaama uu guursaday naag mas ah. Way diidayaan inuu la dego gurigooda, ayuuna Guri gooni ah ayuuna Kashaf muddo ku haysanaya xaaskiisii iyo gabadhiisii. Muddo kadib waxaa lagu tusaa Kashaf qoyskiisa oo aqbaleen inay wiilkooda soo dhaweeyaan, waana xilli Manyata awoodeedii maska ahayd ay weysay, markaasna insaan caadi ah ayayna noqotay. Waxaa xigay in si lama filaan ah loo afduubanayo qoyska Kashaf dhammaantooda, waxaana afduubanaysa ama afduubanayeen xubno ka tirsan qoyska Barik oo iyagoo cadowtinimo ka dhexeysa labada qoys xididna wada ah. Waxaana hogaaminaysa Firushala oo ah atooraha filimka Diif, waana atooraha filimka doorka Diif ku jilay. Waxayna rabtaa inay ogaato atooraha filimka hooyadiisa waaye Firushala, waxayna rabtaa inay ogaato sirta ka dambeysa mandirka Manyata ku guursatay. Waxay rabtaa inay sidoo kale ogaato nolosha Manyata oo qoyska Kashaf ayayna weydiinay su'aalahaas oo warar duulduul ah ayaa soo gaaray in Manyata mas ahaan jirtay, weliba naagin ah ay ahaan jirtay, balse haddeer awoodeedii burburtay. Qoyskan ayaana diidayeen inay sirtan sheegaan. Kadib Deef hooyadiis waxay soo kaxaysanay oo ay go'aansanay inay qoyska Deef soo kaxaysato, iyadoo soo aadeyso dhulkii saxaraha ay isku guursadeen Kashaf iyo Manyata. Waxaana goobtaas kasoo tageen oo geel gaadiid ahaan usoo raaceen Manyata iyo ninkeeda Kashaf iyo weliba gabadheeda yar, ayagoo ku wajahan qoyska Kashaf oo aqbaleen wiilkooda una waceen. Halkaas iyagoo kasoo baxeen gurigoodii, guriga Kashafna usoo socdaan ayay wadadii ku kulmayaan. Hal meel ayayna iskugu wada imaanayaan dhammaantooda. Deef hooyadiis oo xumaan maagan ayaa goobta ku dilayso Kashaf reerkiisa oo dhan, welibana hortiisa ayay ku dilay iyadoo garab siinayaan xubno ka tirsan qoyska Barik. Kadib markii ay la diido in sirta Manyata la sheego, xitaa Kashaf ayay dilayaan oo Manyata waxay indhaheeda ku arkeen ninkeeda iyo qoyskiisa oo la dilay. Kadib waxaa xigay inay la cararto gabadheedii intii laga dili lahaa, maadaama awoodeedii burburtay. Si kastoo ay isugu dayday inay mas iska dhigto ama noqonayso, sidoo kalena awoodeedii way dhammaatay. Balse siday u ordaysa buur dheer ayay koray, wayna kaga daba tagayaan. Halkaas ayaana laga soo tuuraa Manyata iyo gabadheedii yar, biyo ayayna ku dhex dhacayaan, ayagoona loo maleynayo inay dhinteen. 25 sano ayaa kasoo wareeganayso. Waxaa lagu tusaa iyadoo 25 sano kadib kasoo wareegatay dhacdadaas. Waxaana lagu tusaa qoyska Barik oo tarmeen, caruur badanna ka dhashteen, misena dhalinyaro noqdeen. Waxaana ugu horeeyay Diif Barik oo ah atoora filimka, waxaana loo dabaaldegaya oo lasku diyaarinaya xafladda dhalasho ee ayeeyada guriga ugu da'da weyn. Diif wuxuu joogaa dalka Qatar, waana lagu tusaa isagoo mobilka ayeeyadiisa kaga hambalyeynaya. Waxaa kaloo lagu tusaa Nia Sharma oo ah atriishada filimka oo doorka Barinta ku jilayso, waana gabar daryeesha ayeeyada guriga, taasoo u hambalyeynaysa ayeeyadeeda. Sidoo kale waxaa lagu tusaa Manyata gabadheedii yareed oo weynaatay, taasoo lagu magacaabo Nayantara, waana Jasmine Bhasin oo filimka doorka Nayantara ku jilayso, waana 25 jir ciil iyo xanaaq ka muuqdo, wacadna ku maraysa inay cadowgeedii dili doonto. Waxayna noqotay gabar mas ah oo awood badan, sidii hooyadeed markay dhalinyarada ahayd u awood badneed ayay u awood badan tahay. Dhammaad halkaas ayay xalqada koowaad ku dhammaanaysaa. Manyata oo wacad maraysa ayayna ku go'aysaa. Manyata iyo gabadheedii ma dhimanin, waxayna Manyata wacad ku martay inay gabadheedii koriso. Indhaheeda ayayna ka dhex tusay gabadheeda oo yar cadowga aabaheed dileen, mid mid ayayna wejigooda u arkeen. Nayantara hadeerna wayba weynaatay, dagaal ayayna usoo socotaa, waxayna rabtaa qoyska Barik inay mid mid u baabi'iso kana aargoosato dadkii dileen aabaheed iyo reerkiisiiba. La soco xalqada labaad ee taxanaha Naagin 4 kanaalkeena Filimside Media ayaan idinkugu soo gudbin doonaa habeen walba si joogto ah. Taxanaan waa taxane xiiso badan oo hadeer Naagin toos ahaan qeybtiisii afraad ay hadda la socoto, laakiinse Naagin ahaan waa taxanaha ugu sareeya uguna xiisaha badan dalka Hindiya oo dhan, inta taxana ama musalsalo ee TV-da laga daawado dhan. Si joogto ayayna halkan idinkugu soo bandhigi doonaa habeen walba 3 saac habeenimo ama 9-ka PM xilliga Geeska Afrika. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saaro, kan baleelkana ku dhafso si taxanaan update ahaan habeen walba kuugu soo dhacaan. Asxaabtaada waa la wadaagi kartaa inta jecel Naagin 4. Intaas ayaan kugu soo gabagabaynaynaa caawa barnaamijyadii aan kugu talagalnay. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.